Wararkan oo deeraha beledka Baydhabo ayaa weliba ayo ka waramahayana inay ciidamada booliiska beledka Baydhabo iyo hiraabti hireen xildhibaan hore Shukri Bashiir oo kumid ahaatay xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Shukri Bashiir iyo weliba la sheegay inay ciidamada booliiska iyo ku wadeen garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo oo yeefadaasi inay ku safarta xilliya ka wajahanaatay beledka Muqdisho. Laamo ammaanka beledka Baydhabo yaa ilaayo hadda faahfaahin unkubiina sababta rasmiga iyo in hireen xildhibaan Shukri Bashiir, iyadoona xildhibaan Shukri Bashiir kumid hayti golo samatabbixiyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkii dambeba ku shaqeeyay sidii deegaanada Koonfur Galbeed unkudhii lahayti doorashada ulhayka Koonfur Galbeed oo la wada ogoliyey ku hor 19-ka Desembar sanadkan 2022. Xaragga xildhibaan hore Shukri Bashiir weliba sa-adagan ku hadalay xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo kumid eh xildhibaanada federaalka, walina qoraal uusa haka qori bartiis Facebook uusa ka eray weliba sa-adag in ambaareeyay xaragga sharci darada ee kubasan nidaamka dowladnimada ee la kala kahi ex xildhibaan Shukri Bashiir. Ex xildhibaan Shukri Bashiir oo hiraabta safaran hayti beledka Muqdisho iyo weliba garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo ha ku qabday ciidamada booliiska Soomaaliya iyoona kahiri xarunta CID da yo eri xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo kumid eh xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana ka sugan beledka Baydhaba. Dhinihii kale xildhibaanka ya sheegay inay dhowaan si faahfaahsan ku hadala doona xarigga sharci darada ee ciidamada booliiska ee ku howlgalo beledka Baydhabo iyo kala kaheen xildhibaan hore Shukri Bashiir. Simsim Adaliyow, wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.